Su-aasha koobaad waxaana weydiiyey Hitaab nin la yidhaahdo, wuxuu ka yimaaday Bangladesh, asalkiisu waa Hindi. Wuxuu leeyahay, ma la ogol yahay in kaniisad loo meel kaniisada ama meel wax lagu caabudo in loo bedelo masaajid kadib markii dhulkaas ay muslimiintu furtaan? Iyo su-aal taasoo kale u egna waxaa na soo weydiiyey Muniir, midkaasoo London Ingiriiska weeye u dhashay. Wuxuu leeyahay, fikradaadu maxay tahay inuu madaxweynaha Turkiga Erdogan uu masjidka Aya Sofia, wuxuu ahaan jiray matxaf, uu u bedelo masaajid? Maxaad ka leedahay arrintaas? Waa laba su-aalood oo ay walaaluhu na soo weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, Islaamka ma la ogol yahay in goob kaniisada ama wax lagu caabudo oo ay dadka aan muslimiinta ahayn wax ku caabudaan, ma la ogol yahay goobtaas in loo bedelo kadib markay muslimiintu furtaan dhulkaas in loo bedelo masaajid? Su-aashan jawaabteeda haa, waa loo bedeli karaa. Waxaa jira axaadiis badan kuwaasoo sheegaya inay bannaan tahay in goob kaniisad ahaan jirtay loo bedelo masaajid. Waa loo bedeli karayaa, waa haddii muslimiintu ay midaas iyagu doonaan kadib markay dhulkaas furtaan. Laakiin arrinta la xiriirta goobaha wax lagu caabudo oo ay kuwa aan muslimiinteen ku caabudo, haddii kuwaas aan muslimiinta ahayn muslimiinta ay kula jiraan axdi iyo ballan, haddii kuwa aan muslimiinta ahayn ay muslimiinta kula jiraan ballan, ayna muslimiinta u aqbalaan inay xukumaan oona ay isdhiibaan, weli muslimiin ma aysan noqonin, laakiin muslimiinta ayay ku hoos nool yihiin, wayna isdhiibeen, kolkaas kuwaas oo kale dacwada ayaa lagu fidinayaa. Haddaba kuwaas damiyiinta ee ku hoos jira xukunka muslimiinta, ayna jirto ballan ah in muslimiintu ay ilaalin doonaan iyaga iyo maalkoodaba, muslimiintana ay ballan kula jiraan ah in guryahooda iyo naftooda loo ilaalinayo iyo inay diintooda ku cibaadaysan karayaan, micnaha ballan ayaa kala dhexeeya muslimiinta, ama ay isdhiibaan, kuwaas in goobahooda ay ku cibaadaysanayaan laga burburiyo waa qalad. Waa haddii ay ku jiraan ballan, dagaalna uusan jirin. Xaaladaas oo kale waxaan ugu wacinaa kuwaas dimiyiin, waxaana waajib ku ah inay jisyo bixiyaan. Marka kolkan oo kale muslimiinta waxaa waajib ku noqonaysa inay ilaaliyaan dadkaas aan muslimiinta ahayn guryahooda iyo naftooda iyo goobaha ay ku cibaadaystaan. Laakiin ma dhisi karaan goob kale oo cibaada oo cusub, ma dhisi karaan, no, kuwoodii oo hore oo keliya, mana weyneyn karaan, mana ballaarin karaan, laakiin sidoodii hore uun wuu u ahaani karayaa. Laakiin haddii ay muslimiinta dhulkaas furtaan, xaaladan oo kale muslimiinta way u bannaan tahay inay siday doonaan u beddelaan, micnaha inay masaajid u beddelaan. Waxa su-aasha labaad arrinta quseysa waxa weeye, maxay tahay aragtidaydu arrinta la xiriirta oo la yaab kale ayaantan, anagoona og inay maxkamaddu xukun ka soo saartay, Erdoganna madaxweynaha Turkiga uu yidhaahday in Aya Sofia, midkaas oo waqtiyadii ugu dambeysay matxaf ahaani jiray, in lagu celin doono masaajidnimadii uu ahaani jiray. Marka hore ii ogolow aan ku siiyo arrin yar oo quseysa taariikhda masaajidka Aya Sofia, si ay dadka aan aqoonta u lahayn arrintan ay u ogaadaan. Aya Sofia wuxuu ahaan jiray dhisme qadiimi ah. Wuxuu jiray in ku dhadhow 1500 oo sano, waxaana dhisay imbaradoorkii Qustandiinkii koowaad sanadii 537 ee miilaadi. Dhismihiisuna sanado dhowr ayuu qaatay, wuxuuna ahaa kaniisad ay Giriigii Orthodoxka ahaa ay ku caabudaan. Markii laga soo wareegay 7 qarni, 1204 sanadu markay ahayd sanada miilaadiga, intii lagu guda jiray dagaaladii afraad ee Crusaderiska ama Saliibiyiinta, waxay kaniisadii Giriiga Orthodoxka u bedeleen kaniisa Romaniya Katholikiya ilaa laga gaaro sanadii 1261 miilaadi. Haddaba bilowgii muddo dhan 667 sano wuxuu ahaa Greek Orthodox kaniisadooda. Intaas kadibna laga bilaabo 1204 ilaa 1261 iyadana waxay ahayd kaniisa Roman oo Katholig ah. Haddana mar labaad ayay soo rogaal celiyeen Byzantiniyiintii Kiristanka ahaa. Mar kalena haddana kaniisadii waxay ku celiyeen kaniisa Greek ah oo Orthodox ah, ilaa ay ka yimaadeen salaadiintii Cusmaaniyiinta, gaar ahaana Suldaan Maxamed Faatax, midkaas oo furtay dhulka Qustandiin sanadii 1453 miilaadi. Kadibna waxaa loo bedelay masaajid. Haddaba laga soo bilaabo 537 miilaadi ilaa 1453 miilaadi, muddo dhan 900 oo sano waxaa haystay Giriigii Orthodoxka ahaa. Sanado yarna waxaa gacanta ku hayay kaniisadii Roomaanka ee Katholika. Kadibna wuxuu usoo laabtay Giriigii Orthodoxka ahaa, waxayna ahayd kaniisadii ugu weyneed caalamka ee waqtigaas la dhiso. Waxay ahayd kaniisadii ugu weyneed ee waagaas ay lahaayeen Kiristiyaanku.
Kiniisadda ugu weynna waxay ahayd muddo dhan 1000 sano ilaa iyo 1500 oo sano, halkaasoo kadib kiniisad cusub la dhisay. Sanadii 1453 Asuldaan Maxamed Alfaatix ayaa furtay Qustandiniya ama Constantinople, waxaana jirta documentary lasoo gudbiyo oo lasoo sheegay in Aya Sofia la gatay. Kadib markii la gatayna suldaanku wuxuu u bedelay masaajid, ilaa haddana wuxuu yahay masaajid. Laakiin ilaa laga soo gaaray 1931 markuu yimaaday Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo Turkiya la wareegay, kadibna iclaamiyey dowlad jamhuuriya oo cilmaani ah, waana la xiray muddo dhan 4 sano masaajidka. Wuxuuna soo saaray xukun sheegaya, gaar ahaan sanadii 1934, in masaajidka loo bedeli doono matxaf, waana loo bedelay. Laga soo bilaabo ilaa xilligaas, ilaa sanadii 1935 laga soo bilaabo ilaa maanta 11-ka bisha Julaay 2020, wuxuu ahaay matxaf. Sanadahaas oo dhan, sanadahaas waxay dhan yihiin 85 sano. Waxaa jiray doodo badan iyo qadiyado badan kuwaasoo sheegaya maxaa Aya Sofia matxaf loogu bedelay. Ataturkna, midkaas oo ahaa midkii madaxda u ahaa calmaaniyiinta, muxuu ugu bedelay matxaf masaajidka? Markii arrinta aada looga dooday oona ay caddaatay lana soo saaray in arrintaas ay ahayd arrin qalad ah in masaajidka matxaf loo bedelo, waqtigii ugu dambeeyeyna maxkamadda ugu sarreysa Turkiga waxay soo saartay in ay ahayd sharci darro in la qaato go'aanka ah in masaajidka uu Kamaal Ataturk u bedelo matxaf. Maantana, maasha Allaahe, maxkamadda Turkiga waxay ku kacday haddana ay soo saartay xukun sheegaya in ay ahayd sharci darro in Ataturk masaajidka uu bedelo matxaf. Haddana alxamdulilaahi, Erdogan xukunkii maxkamadda ay soo saartay ayuu saxiixay, wuxuuna saxiixay in Aya Sofia la dhiso oo masaajid laga dhiso, kaasoo waagiisii hore kaniisad ahaa, kadibna masaajid noqday, haddana kadib matxaf noqday, in loo bedeli doono, mar kalena lagu celin doono masaajid, lana xoogaa weyneyn doono, la ballaarin doono. Wasaaradda Awqaafta ka qayb qaadata arrintaas, wasaaradda arrimaha diimaha ee Turkiga. Arrintaana la yaab ayay abuurtay. Maanta haddaad social mediaha akhriso ama aad fiifiiriso, laguma waafaqsana qaraarkan ama go'aankan uu qaatay Turkiga, laguma waafaqsana go'aanka ay qaadatay Turkiga iyo Erdogan. Waxaad arkaysaa Amerika iyo Trump iyo Ruushiya iyo Gariiga, dhammaantood waxay leeyihiin go'aankan wuu qaldan yahay, iyo kuwo badan Muslim ahayn. Arrimahaasoo dhan meediyahaad ka arkaysaa. Arrinta aniga aadka ila yaabka lahayd waxay ahayd oo haddana micnaha iga yaabisay, arrintaas oo aan ka akhriyey meediyaha in dowlado badan oo muslimiin ah, welibana kuwa isku sheegaya inay yihiin ducaad muslimiin ah iyo culamo muslimiina oo reer galbeeda, waxay dhaheen in waxa Turkiga iyo Erdogan ay sameeyeen uu qalad yahay, waxayna ku eedeynayaan ay micnaha soo codsanayaan. Waxaan ognahay taariikhda Sayid Cumar radiallahu canhu, markay waajib ku noqotay inuu Qudus ku tukado, kuma tukanin masaajidka. Wuxuu dhahay haddaan ku tukado waxay ka dhiganayaan muslimiinta masaajid. Kadibna Masjidul Aqsa ayuu dhisay. Sidoo kalena waxay ku doodayaan suuradda Suuratul Xaj, aayad ku jirta suuradda 22aad aayadda 40aad, inaan la ogoleyn in la burburiyo goobaha kiniisadaha ah ama goobaha wax lagu caabudo. Anigu waan la yaabay waxaan akhrinaya fikradahan, waan la yaabay in kuwa isku sheegaya inay yihiin ducaad muslimiina oo reer galbeed ah iyo sidoo kale Carabtaba. Aniga fikradayda waxaa ku aadan, Turkigu qalad miyuu ku kacay mise wuu ku saxan yahay? Ama Erdogan wuxuu sameeyey ma ku qaldan yahay mise wuu ku saxan yahay? Aniga fikradayda, xadiiskan lasoo tusaalaystay iyo dhacdadan lasoo tusaalaystay ee ku aadan sayidkeeni Cumar radiallahu canhu, inuusan goobtii ay dadkii aan muslimiinta ahayn ku tukan jiray uusan ku tukanina, goob kale uu ku tukaday. Markaasna muslimiinta iyo kuwaas waxaa ka dhaceeyey ballan. Bal u fiirsa, ballan ayaa ka dhexaysay, muslimiintuna ma aysan dhexgelin arrimahooda. Arrintaas waxay ku aadan tahay oo keliya markii muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn ay ka dhexaysa ballan. Sidaan ku sheegay jawaabta su-aashii koobaad, taasoo ahayd ma bannaan tahay in goob la barakaysto ama kiniisadda ama lagu cibaadaysto loo bedelo masaajid? Haa, way bannaan tahay. Keliya waxa aysan bannaaneen in muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn haddii ay ka dhexaysa ballan, haddii la helo dhimiyiin, haddii kuwa aan muslimiinta ahayn ay noqdaan dhimiyiin ayna ku hoos nool yihiin xukunka muslimiinta iyo xukunka islaamiga ah, shardiga keliya weeyi ee aan ogolaanaynin in loo bedelo meelahay ku cibaadaystaan masaajid. Keliya waxaa laga qaadayaa jizyo. Haddaba Cuthmaaniyiintu markii ay furteen Qustantiin, waxay ku furteen nabadgelyo? Maya, dagaal ayaa jiray, way furteen, dagaal ay ku furteen.
Haddaba waa qalad inaad arrintan usoo qaadato arrin ay muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn ay ballan ku jireen. Arrintaas waa qalad, waa laba tusaale oo aan isshabahaynin. Haddaba haddii uu dagaal jiro, dagaalkaasna ay muslimiintu meel ku guulaystaan, waana qaanuun la wada yaqaano adduunka oo dhan, waayo in badan kuwa aan muslimiinta ahayn markii ay dhulalka muslimiinta ku duuleen ayna furteen, waxay burburiyeen masaajidii, qaar waxay u bedeleen, sida tusaale saliibiyiintii ama Isbayn. Boqolaal masaajida ayaa la burburiyey, qaarna kaniisadaha laga dhigay, qaarna madxafyaa laga dhigay. Bal fiiri, macquul ma ahan in qof muslima uu waxaasoo kala sameeyo. Maxay muslimiintu arrintaas ay gaaladu sameeyeen, saliibiyiinta Isbaaniya, uga hadli waayeen? Haddaba arrintan waxay iska ahayd qaanuun la wada yaqaano, haddii dhul la qaato, xoog lagu qaato, in wixii doona laga yeelo. Adigu kadib dagaalkii koowaad adduunka, kii labada adduunka, Qaramada Midoobay markii la sameeyey ayaa qaanuunkan cusub la keenay inaan dhul kale la furan karaynin. Laakiin waagii hore dhulaad furanaysaa, dhulkaaga ku darsanaysaa, waxayna ahayd arrin iska caadi ah, waxaad doontaan ka yeelaysaa. Haddaba Suldaan Maxamed Alfaatix dhulkan wuu furtay Qusdandiiniya. Haddii dhul la furtana, go'aanka muslimiinta leh inay u bedelaan kiniisadihii masaajid ama ay iska dhaafaan. Tusaalooyin badan ayaadna arkaysaa haddaad akhriso xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku siinayaa hal dhacdo, mana jeclayn inaan bixiyo si aan kuwaas muslimiinta aan ugu radiyo, kuwaasoo weerar Turkiya ku haya, kuwaasoo Erdogan weerar ku haya. Haddaad akhriso siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ognahay sida ku sugan basiirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku Madiine u haajiray, kadibna uu ku soo laabtay Maka, markii uu rasuulku furanayay Maka, isagoo la soo laabtay 10,000 oo saxaabada rasuulka ah. Taasina waxay ahayd furasho weyn. Wixii ugu horeeyey ee uu sameeyey rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahayd wuxuu aaday Kacbada, halkaas oo ay kuwa aan muslimiinta ahayn ku cibaadaysan jireen. Waxaana dhex yaalay 360 sanam Kacbada dhexdeeda. Rasuulku Kacbaduu galay, wuxuuna ku celcelinayay aayadda Qur-aanka ee dheheysa kuna jirta Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 81aad: "Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan." Dheh, xaqii ayaa yimid, baadilkiina waa zuulay. Baadilku markii horeba wuxuu ahaa mid zuulaya. Rasuulkuna dhammaan sanamyadii wuu burburiyey. Bal suuraysa maanta haddii kuwa aan muslimiinta ahayn ee dhahaan waagaas waxa uu sameeyey rasuulkaagu sala Allahu caleyhi wasalam qalad ayuu ahaa, muslimiintu ra'yigooda miyay ku raacayaan? Waxayna ahaayeen waxay ku cibaadaystaan kuwa aan muslimiinta ahayn sax ama qalad. Laakiin waa la furtay, wuxuuna ahaa furasho oo uusan dhiig ku daadanin. Arrin fudud ayayna ahayd inay dhulkaas xukumaan muslimiinta, ayna burburiyaan sanamyadaas. Waana tani waa taariikh islaami ah. Oo ma waxaad doonaysaa inaad dhahdo waxa uu sameeyey rasuulku qalad ayay ahaayeen? In badan oo muslimiintaas ka midna ma oga in Maka lagu sheegay Baybalka. Haddaad Baybalka akhriso Safarkii Mazaamiir, jabtarka 84aad, aayadaha 7 ilaa 5, waxay leedahay: "Barakay oo weynay kuwa u soo dhaqaaqay, qalbiyadooduna ay ka buuxaan waddada Maka." Isla kelmadda Maka ayaa lagu sheegay Baybalka. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratul Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 96aad: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin." Isla kelmaddii ayuu Qur-aanku sheegay, waana Maka. Sidoo kalena, sidaan hore u sheegay, Baybalka Masiixiyiinta, bal maanta suurayso adigu in Kiristiyaanku ay leeyihiin Maka waxaa iska leh Kiristiyaan, muslimiintuna waa inay siiyaan Kiristiyaanka. Muslimiintu arrintaas ma rumaysanayaan maanta? Muslimiintu miyaa ku waafaqi? Waa maya. Bal suurayso inuu midkood keeno caqli uuna dhaho: "Bal maanta aan Maka ama xaramka aan u bedelno madxaf." Muslimiintu miyay rumaysani? Muslimiintu miyay ku waafaqi? Waa maya. Haddaba waxaa waajiba inaad ogaato oodna ogaato in wakhtigaas arrintaani ay ahayd qaanuun ama curfi ama dhaqan. Sidoo kalena siirada rasuulka ee karaamaysan waad ku arkaysaa. Laakiin maanta maxaa dhacaya? Maanta muslimiintii waxay ku sumoobeen dhaqanka galbeedka, waayo dhulka galbeedka ayay ku nool yihiin, waxayna doonayaan inayna bedelaan taariikhda Islaamka, waxayna doonayaan inay xukun soo saaraan ayna ka tusaale qaataan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyagoo daliil ka dhiganaya. Waxayna tusaale ka dhiganayaan suuradda 22aad, aayadda 40aad, Suuratulxaj, iyagoo dhahaya aayaddu waxay leedahay haduminina goobaha cibaadaadka. Qur-aanku aayad dhehaysa kuma jirto midaas. Haddaad xaqiiqada doonayso, aayadda ka horeysa aayaddan soo akhri, aayadda 39aad soo akhri. Aayaddaasi waxay leedahay: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Kuwa dagaalamaya waa la idmay, waayo waa la dulmiyey, Ilaahay ayaana guul siini doonaa. Aayaddani waxay idin siinaysaa muslimiinta kadib markay kasoo hijroodeen Maka ayna usoo hijroodeen Madiina, kadibna ay la dagaalamayeen mushrikiintii Maka. Kadibna aayadda kale u imow, aayadda 40aad ee Suuratulxaj. Kuwa loo ogolaaday dagaalka waa kuma? Aladiina ukhrijuu, kuwa laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii, biqayri xaqin, xaq darro, Ilaa an yaquula rabbuna Allah, keliya inay dhaheen Rabbigeen waa Alle. Walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin, haddii dadka qaar aan qaarkood kale lagu difaaci lahayn, lahudimad, waxaa la burburin lahaa, sawaamicun, goobaha ay ruhbaantu ku cibaadaystaan, wa biyacun, goobaha ay kiristanku ku cibaadaystaan, wa salawaatun, goobaha ay Yuhuuddu ku cibaadaystaan, magacyadaas macnaha loo aqoon jiray, wa masaajidun, waa masaajidiiye. Goobahaas oo dhanna yudkaru fiiha smullaahi kathiiran, Ilaahay magaciisa lagu xusayaa. Walayansuranna Allaahu, Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye, man yansaruhu, man shaksi yansuruhu, Ilaahay u hiiliya. Oo Ilaahay sidaad ugu hiilini? Xaqa ayaad u hiilini, diintiisa ayaad u hiilini. In Allaha, Alle, laqawiyun, mid awood badan weeyi, oo casiizun, casiiz ahoo wuxuu doono unbaa soconaya. Haddaba fiiri, aayaddu ma aysan dhihin in la burburiyo lama ogola, ma aysan dhihin. Marka koowaad aayaddu waxay leedahay, waxayna ka hadlaysaa Ilaahay inuu idan u siiyey muslimiinta inay mushrikiinta la dagaalamaan, waana aayaddii ugu horreysay ee jihaadka ka hadasha. Mushrikiintu waa kuwii qaladka sameeyey, waa kuwii muslimiinta ku xadgudbay. Muslimiintu waxay ka tageen guryahoodii keliya si ay uga cararaan dulmiga mushrikiinta. Waxayna leedahay Ilaahay inuu u hiilin doono muslimiinta. Aayaddu kadib waxay leedahay haddii aan mushrikiinta lagu difaaci lahayn muslimiinta, waxaa la burburin lahaa sawaamicun wa biicun wa salawaatun wa masaajidun. Aayaddu daliil ayay bixinaysaa, ma ahan lama burburin kara, ma ahan. Si aad macnaha saxda u ogaatana waa inaad tafsiirka ku laabataa. Haddaad tafsiirka Qurdubi akhrisaana, Qurdubi raximahullah waxa uu leeyahay welibana si iska cad waxa aniga ku sheegay jawaabtayda: haddii muslimiinta iyo kuwa muslimiinta ahayn ay balani ka dhexayso oo ay kuwa aan muslimiinta ahayn dhimiyiin noqdaan, soona hoos galaan xukunka muslimiinta, kuna waafaqaan muslimiinta inay siiyaan jizyo ama ay isdhiibaan iyadoon dagaal dhicin, kolkaasna ay jizyada dhiibayaan si loo ilaaliyo, markaas muslimiinta waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan kuwaas aan muslimiinta ahayn ee dhimiyiinta ah ee jizyada dhiibaya guryahooda, maalkooda iyo naftoodaba. Waa tafsiirka Qurdubi raximahullah. Laakiin kuwa aan muslimiinta ahayn ma dhisan karaan goobo kale oo cusub oo lagu cibaadaysto, taasi waa qalad. Laakiin wixii horey u jiray way sii jirayaan oo lagama duminayo. Sidoo kalena goobahaas horey u jiray ma ballaarin karaan. Haddaba muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn hadday ballan u dhexayso, ayna jizye dhiibayaan, muslimiintana ay goobta xukumayaan, markaas ma ka dumini kartid ee waad ilaalinaysaa. Mid cusubna uma dhisi kartid ee umana ballaarin kartid. Laakiin furashada, hadduu dagaal jiro kolkaasna la furto goobtaas, markaas hogaamiyaasha muslimiinta waxay doonaan ayay ka yeeli karaan. Marka axaadiista ha u tusaale qaadanina waxyaabo ka baxsan tusaalahoodii. Waxaana jirta axaadiis badan oo rasuulkeena uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kolkaas uu saxaabada ku dhahay: "Baxa oo dumiya sanamyada." Rasuulkeenu sayidkeeni Khaalid ibn Waliid radiallahu canhu wuxuu ku dhahay: "Bax oo dumi sanamyada." Waxaa jirta axaadiis badan. Sayidkeeni Cali radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: "Orada, tag oo dumi sanamyada." Axaadiistu way badan yihiin, Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim. Xitaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam naftiisa ayaa dudumiyey Maka dhexdeeda. Muxuu dumiyey? Sanamyadii. Markan waxaan leeyahay kuwaas waa in jawaab la siiyaa, waa inay muslimiintu jawaab cad siiyaan, waayo in badan oo caamada muslimiinta ka ah oona garanaynin tusaalayaashan iyo daliiladan way iska raacayaan fikradahooda, iska raacayaan. Waa fikradahaas ee noocaas muslimiintaas soo dhiibeen. Waa arrin qalada. Ma jiraa shakhsi caalim ah kaasoo diidaya inuusan nebigu duduminin sanamyadii? Ma jiraa caalim muslima oo inkiri karaya middaas? Nebigu Sayid Cali wuxuu ku dhahay iyo Sayid Khaalid wuxuu ku dhahay, khaliifkii afaraad iyo Sayid Khaalid iyo saxaabo badan: "Orodoo taga, sanamyada burburiya." Xadiis kalaa jira oo lagu sheegay Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaari. Saxiixu Muslim waxa uu leeyahay xadiiska 3020aad, sidoo kalena Saxiixu Muslim xadiiska 2476aad. Waxaa laga wariyey Jariir inuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Miyaad iiga raaxayn kartaa?" Waa xadiiskan laga wariyey Jariir. Rasuulku wuxuu yidhi: "Miyaad iiga raaxayn kartaa Dilkhalsa?" Dilkhalsa waa xaggee? Dilkhalsa waa guri ku yaara Yaman, midkaas oo ay wax ku caabudi jireen kuwa aan muslimiinta ahayn ee mushrikiinta ah. Yamanuu ku yaala, waxaana sidoo kale lagu magacaabaa Kacbada Yaman, Kacbatul Yamaniya. Micnaha Kacbatul Yamaniya waxaa loola jeedaa kacbad ku taala Yaman, midkaas oo ay ka buuxeen asnaam badan. Nabiguna wuxuu yidhi: "Miyaad ii samayn kartaa wanaaggan aniga dartayda? Ma u burburin kartaa sanamyadaas?" Jariirna wuxuu ka haystay 150 faaris. Way tageen goobtiina, way tageen, waxayna burburiyeen, wayna gubeen dhammaan sanamyadii. Waa xadiis ku jira Bukhaariga iyo Muslimka. Aniga ma doonay inaan dhaho, laakiin waa wax jira. Tanna micnaheedu waxay tahay nebigeena karaamada badan inuu amray in la burburiyo sanamyada. Sidoo kalena wuxuu amray in la burburiyo goobihii ay kuwaan muslimiinta ahayn ku cibaadaysan jireen. Haddaba markay muslimiintu sameeyaan furasho, dhulkaasna ay xukumaan, waxaa u bannaan inay burburiyaan goobaha cibaadada ee mushrikiinta ama gaalada.
Waa inaad burburisaa goobaha kiniisadaha iyo sawaamicda ah. Ma waxay kula tahay rasuulku inuu khilaafay Qur-aanka Kariimka? Maya, ee laakiin adiga daliilkaaga qaldan. Haddii muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn ee ka dhexayso ballan, muslimiinta kuwaan ahaynna ay noqdaan dimiyiin ayna ku jiraan xukunka muslimiinta hoostiisa, laguma xadgudbi karo. Laakiin si caama waa waajib in la burburiyaa sanamyada. Hadday muslimiintu dhul furtaan ayna sanamyo ka buuxaan dhulkaas, waa in la burburiyaa sanamyadaas. Saxaabo badan ayaana midaas samaysay markay dhullo badan furteen, waana axaadiis sugan. Marka ha luminin oo ha baadiyeenin hadalkaaga adigoo dhahaya arrintan lama ogola. Ha baadiyeen axaadiista, laakiin in la burburiyaa goobaha lagu cibaadaysto taasi waajib ma ahan. Laakiin haddii arrintaas mushkilad keenayso, ummadda islaamkana ay dhibaato ku keenayso, waa la burburin karaa. Rasuulkuna midaas wuu amray. Haddaba sidee ku dhihi kartaa ma banaana? Marka in badan oo ka mid a muslimiinta ku nool wadamada galbeedka ama xitaa muslimiinta qaar ee jooga wadamada Carabta waxay isku dayayaan inay u tungilcaan kuwaan muslimiinta ahayn, waayo weji ayay gaalada ka raadsanayaan, waayo gaalada ayaa wadamadooda u ilaalisa. Marar badanna waxay soo saarayaan xukun kuwaas oo kasoo horjeeda Qur-aanka Kariimka iyo sunnada. Iska jira haddaad doonaysaan inaad cadow ku noqotaan walaalaha muslimiinta ee Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga, ama waddan muslima inaad cadow ku noqoto. Wayna adag tahay maanta, wayna yar tahay in yar odada ama way yar tahayba in madaxda qaar ka mid ay soo nooleeyaan sunnada rasuulka iyo diinta islaamka. San hore u sheegayna, maanta way yar tahay muslim ku dayanaya rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ama khulafaa uraashidiin ama hogaamiye ku dayanaya dadkaas. Siyaasiyiinteenu maanta kuma dayanayaan rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bal haddaba haddii walaal muslima uu sameeyey arrin wanaagsan, maxay muslimiintu kale uga soo horgeysanayaan? Fikirkayga, alxamdulilah, waxay Turkiga sameeyeen iyo Erdogan waa arrin wanaagsan oo saxa. Haddaadna ku waafaqsan tahay in Suldaan Maxamed Faatax uu iibsaday goobtaas uuna masjid ka dhigay, maanta waxaa jira goobo badan oo ku yaala Ingiltara iyo kiniisado badan oo ku yaala Ingiltara iyo dowladaha galbeedka, kuwaas oo iibsadeen munadamaadka islaamiga ah. Haddii aad dhahayso meelahaas ay munadamaadka islaamigu iibsadeen lagama dhigi karo masaajid, haddaba waxay noqoni muslimiintaas goobahaas ku nool dowladaha galbeed inay masaajiddaas ku celiyaan kiniisado. Haddaba qarniyo ka hor Suldaan Maxamed Alfaatix wuu iibsaday kiniisadaas, wuxuuna ku iibsaday maalkiisa khaaska ah, waana waxayna ka mid ahayd asbaabta. Haddaba anaga keliya kama hadlayna oo keliya in la qaatay ee waa la iibsaday. Kama hadlayna dagaal. Haa, xilliga dagaalka haddii la furto waa la ogolyahay, wixii la raba laga dhigi karayaa, laakiin suldaanku wuu iibsaday, waxaana jira arrimo midaas caddaynaysa. Haddaba maxkamadda Turkiga waxay dhahday wixii uu sameeyey, qadiyadii uu sameeyey, macnaha qadiyaddii ay ka hadlayeen Kamaal Ataturki inuu madax u bedelo masaajidkaas, dhammaan madaxda Turkiga iyo maxkamadaha Turkiga waxaa laisku raacay Ataturk wuxuu sameeyey inay qalad ahayd. Haddaba maxaa dhibaya Amerika iyo Ruusiya iyo Ingiriiga? Maxaa dhibaya? Maxay uga soo horgeysanayaan? Maxay umuurahan usoo dhexgelayaan? Maxay usoo gelayaan umuuraha muslimiinta Turkiga? Haddana maxay u jiraan muslimiin kale kuwaas oo haddana u hiilinaya gaalada? Waxaas waa qalad. Waxaan leeyahay anigu waxa ay samaysay Turkigu waa sax, islaamkuna wuu ogol yahay, waana sunno, walxamdu lilaah. Horay masjid u ahaa, waana la iibsaday. Haddii aan ka soo horgeysto, waxaa waajib ku noqonaysa inaan dhaho masaajidda ka dhisan ee galbeedka iyo Amerika iyo Canada, kuwaas oo laga iibsaday kiniisadaha, kuwaas oo masaajid loo bedelay, waxaa waajib in lagu celiyo kiniisadnimadoodii. Haddaba Ilaahay ka cabsada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 135: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. Haddaba walaalayaal, waan idin baryayaa, haddii qof muslima, walaal muslim ah, uu sameeyo arrin wanaagsan, arrintaas oo Qur-aanka iyo sunnada waafaqsan, waxaa waajib anaga muslimiinka ahaan inaan u hiilinno oon garabkiisa istaagno. Waad mahadsantihiin.